Aan ku bilownay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlaha uu mudnaanta siinayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee xilkiisan cusub. Madaxweynaha oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay inuu dhaqangelinayo tallaabooyin dhinaca amniga ah, xasilooni siyaasadeed iyo dib u soo kabidda dhaqaalaha, isagoo sheegay in la ansixin doono sharciyada muhiimka u ah fulinta howlahaasi. Waraysigan waxaa la yeelatay wariyahayaga Falastiin Axmed Iimaan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mudan madaxweyne, markii labaad ayaa xafiiska lagu doortay. Sidee dareemaysaa? Muxuuse yahay qorshahaaga 100-ka maalmood ee ugu horeeya markaad xilka la wareegto?
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku samayno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheena inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhex mara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah.
Dhinaca amniga aada ayuu u liitaa. Magaalada waa kala xiran tahay, biro dhagxaan ayaa lagu kala xiray, cabsi badanna waa ay jirtaa. Arrimaha amniga muhiimad intee leeg ayaad siinaysaa?
Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana amniga Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo banaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheena intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa. Caalamkana waa la kaashi doonaa arrimaha amniga oo dhan. Cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa lagugu soo doortay nidaamka afar iyo barka. Xildhibaanadana sidoo kale ayaa lagu soo doortay, beelahoodaa keensaday, kuma imaanin nidaam sanduuq iyo warqad ah. Dowladihii adiga taadii iyo tii madaxweynihii kaa dambeeyey intaba waa suuro gelin waayeen in la sameeyo qaab loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah. Maxaad ka bedeleysaa nidaamka hadda wax lagu doorto ee afar iyo barka ah oo dad badan ay u arkaan mid waktigiisa uu dhammaaday, xalna aanan ahayn?
Safarkii hore markaan xukunka ka degay ku wareejiyey dowladda cusub ee madaxweynihii la doortay iyo dowladda cusbeeday, wixii aan ku wareejiyey waxaa kamid ahayd qorshe looga gudbayo nidaamkan doorashada dadban iyo 4.5. Qorshihii lama dhaqangelinin sababo badan awgood, wuu yaalaa weli. Kii oo aan dib u eegis ku samayna ayaan dhaqangelin doonaa. Dadka Soomaaliyeed ma jeclin in nidaamka hadda sida wax u dhaceen ee doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu kusoo noqdo ma jeclin. Haddii ala yidhahdo 2016 markuu teramkeena dhammaanayo, nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la iman doonaa insha Allah.
Soomaaliya waxyaabaha caqabada ku ah waxaa kamida isbedelka lagu sameeyo ra-iisul wasaareyaasha oo xukuumadihii dalka isaga dambeeyay o dhan la arkaayo in ra-iisul wasaare la bedelayo, wakti badanna waa uu ku dhumaa iyo qarash badan. Waayo aragnimadaadii hore, adigu saddex ra-iisul wasaare ayaa dowladaadii soo martay, 40 sane hadda lagu doortay. Maxaad ka bedeleysaa arrintaasi oo aad ka kororsatay isbedelada ra-iisul wasaaraha ee dowladaadii hore?
Horta problemkeena ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanaya maaha. Problemkeena waa problem structural ah, constitutionkeena hybrid systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqeyn lahaya. 1960-ka laga soo bilaabay ilaa maanta maruu shaqeeye ma jiro. Ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaab isla dhameeye taariikhdu ma ayan dhicin. Marka issuega madaxweynaha iyo maaha, constitutionka waa wax dib u eegis u baahan. Inaan parliamentarian noqono, inaan presidential noqono waa la yaqaana, laakiin nidaamkan hybridka ah fiiri, nimaa la doortay. Aniga hadda habeen horaa la i doortay, muddo dheer doorasho soo socotay, wakiiladii dadka soo baran iskuelayaa la doortay. Hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya. Caawa nimaan la garanayn oo gurigiis iska joogo oo isaguna sidiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa beri subaxii laga yaabaa inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ama bisha dambe ra-iisul wasaare u magacaabo. Ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan.
Xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto. Magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato, inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan, mas-uuliyaddana asigay saarayaan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagala hadlo, lagana doodo, la furo oo la hagaajiyo haddii ala yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramayey Falastiin Axmed Iimaan.
Munaasabadan daahfurka xarunta guddiga bajaajleyda Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Cali Gacal iyo mas-uuliyiin kale. Guddigan ayaa ka shaqayn doona arrimo ay ka mid yihiin fududaynta dakhli ururinta, yaraynta saxmadda waddooyinka caasimadda ee ay mararka qaar sababaan bajaajleyda iyo samaynta wacyigelin joogto ah. Guddoomiyaha guddiga bajaajleyda Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cusmaan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa faahfaahiyey guud ahaan waxyaabaha uu qaban doono guddigan.
Maanta waxaan halkan iskugu nimaadnay in aan daahfurno guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, anagoona ugu mahadcelinayna guddoomiyaha kasoo qaybgalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir. Sidaas darteed iyo guddiga qeybihiisa kala duwan, haddii ay ahaa lahayd dadka mootada soo dejiyo iyo haddii ay ahaa lahayd dadka spare parts keeno, mataqaanaa saas ay daafurkaas uu maanta ku saabsanay furitaanka xafladdan. Waxaana rajay doonaa insha Allahu tacaala systemka guud ee kala hago mootooyinka iyo shacabka iyo mootooyinka iyo dowladda hoose iyo dowladda guud qaranka insha Allahu tacaala. Sidaas darteed ubuucda caadiga wax maamusha ayay guddigan uu kooban yahay wax ka qaban doonaa fududeynta zaxmadda, yaraynta mataqaanaa shilalka hadduu Alla idmo, in ay guddiga wacyigelin badan ay sameeyaana. Xafiiskan inaan furno waxaan ugu talagalnay waxa waaye ubuucda ama bucda ama lakabka u dhexeeyo dowladda hoose iyo bajaajyada gobolka Banaadir, si aan mataqaanaa u yarayno dhibaatooyinka ka yimaada mataqaanaa wadayaasha iyo milkiilayaalka. Waxaana dhexdhexaadi doonaa in arrimahaasi aan wax badan aan ka qabanno, maxaa yeelay tusaale ahaan waxaa dad dhaawacayo, tusaale ahaan darawalkii qoys ayuu ka socdaa, milkiyahana qoys ayuu ka socdaa. Sidaas darteed ayaan waxaan u noqon doonaa inaan dhexdhexaadino wax walbo, inaan waddooyin khaas aan u samayno oo mataqaanaa oo ay maraana hadduu Alla idmo. Ajandaha ugu muhiimsan ee baahida keento waa intaas. Waxaa kale oo ay muhim u tahay 300,000 oo qoys oo gobolka Banaadir ku nool ayaa habeen kasta biilato, maxaa yeelay darawalku wuxuu qaataa $10, milkiyahan wuxuu qaataa sidoo kale asiga waxaa ka soo heray waa 50,000. Markii lagu dhufto marka 50,000 oo darawal, macnaheedu waxaa waaye 150,000 oo qoysa ku nool, 50,000 oo milkiilana macnaheedu waxaa ku nool 50,000 oo mataqaanaa oo milkiila. Wadarta guud markii marka aan qiyaasnay, average aan ka samaynay, 300,000 oo qoys inay habeen kasta marka uu biil ugu dhaca. Marka sidaas darteed ayuu guddigan wuxuu manage garaynaa shaqa abuurkaas xooga badan leh, oona mataqaanaa waana hay-adda ugu sarreysa ee shaqa abuur ee gobolka ee mataqaanaa Soomaaliya, maadaama 300,000 oo qoys ay habeen kasta beel ay ka sugto. Sidaas darteed guddigan muhim uu u yahay, saasaan mataqaanaa aan u aasaasnay. Nooga degan waxa waaye inaan kala nidaamino oo aan u samayno waddooyin horta ay lagu nafiso, inaan mataqaanaa qaybino laftooda haddii ay iyaga baahidooda ay ka timaado, systemka baahida had iyo jeer si guud ee tusad inaan xalina ayaan u furnay xafiiskan.
Tirada gaadiidka bajaajta ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaya, waxaana arrintan ay shaqo abuur u samaysay qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kalena fududaysay isu socodka magaalada Muqdisho. Mararka qaarse waxaa caqabado lagala kulmaa darawallada mootobajaajka qudhooda.